Buu usoo sameeyey, wax cusub maaha. Dad baa soo dhistay Liibano Muuse, dadkii soo dhisay dee sharaf iyo karaamo unbay kasii qaadeen.
Anna jeel baan ka soo qaaday iyo jirdil.
Ha, adna liinti baa lagugu tijaabiyey, ma garan?
Liinima bay oolinay malaa dowladdii Muuse liintu taalle. Waay, haddii aan Habar Jeclo dhisi lahaa markii, iyaguna maxay samayn lahayn? Ma jeel, ma tantu ka daran, maxay samayn lahayn bay kula tahay?
Niyo wallahi horta beesha Habar Jeclo intaanu ka aragnay dee xukuumaddan ay soo qabatay iyo Samaroon Saciidba, dee wax falkan horta lagula kacay waa fal horta inagu cusub oo dee qarankeena iyo Somalilandteena waa ku cusub. Nin abaal galay oo loogu guday dee jeel loogu guday, juujuub loogu guday, jiijiid loogu guday, horta kamay dhicin adduunka.
Diyaarad ka dejin, bahdilaad, soo dhaweyn la'aan, Karbaash, xadhig, jeel, diyaaradda ka deg, ma koraysid, ka soo deg, mar waa ka deg, mar waa ma koraysid, mar waa jeel, mar waa jirdil.
Habar Jeclona ka naqaano.
Ya war miyaana la yaab ahayn?
Waa black listigii diyaaradda Imaaraadka laga geliyey, waxaasoo dhan waa la soconaa.
Aniga laftigayga weli waan qaadan Baarbaarayna war maxay ahayd sheekadu, maxay ahayd? Marka wax horta la yaab sheeko la yaab ahayd. Ha, yaa la soo dhaweynina, ka dejiya Imaaraadka.
Marka aad baan Adiga ilaa caddaada loo salaamaya.
Waaraan dhoofon dhakhtar taga, may, ma dhoofaysid, bug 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 bug, 8 cisho waan sii daaya maya 5 sanaa ku xukumaya.
Aad baan adiga ilaa salaamaya Liibaan Alcadaala, sharaf iyo karaama caaqilka guud ee reer Sheekh Isxaaq.
Wixiina helay horta muxuu ahaa? Anigu horta weli waan yaabanay Isaaq iyo Soomaaliya waa weli waxaan la yaabanay wixii helay waxay ahayd iyo waxaan ku mutaystay. Weli baa tandaydayy qof baaba dee dembi ku samaysay oo kaa gudanaya oo kaa jaranaya. Wixii i helay, waxa dhabarkayga jabiyey, waxa lugaha jajabiyey, waxa qanjaa naga gujiyey, waxa 8 cishana xidhay, waxa 5 sanana loogu xukumayey, weli waan yaabanay. Waay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum abti.
Aad iyo aad baan ku salaam, soo dhawow.
Abti, waa ku salaaminiimo.
Maaraba misaanaa ku abtiya? Halo, waayo khadkaa ka xun baan malaynaya, Egypta ku qornayd markaa VPN ka furo. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa qolama?
War waa raggii ciidagayliga.
Garxajis. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Garxajis uma laha.
Alo, asalaamu calaykum abti.
Khadka telefoon Garxajis uma laha. Habar Awal iyo Habar Jeclo, Isaaq iyo Soomaali. Halo, asalaamu calaykum.
Abti, ma maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaya, waa qolama?
Abti, waa ninku abtiye.
Haye, soo dhawow. Siday wax kula muuqdeen?
Abti, horta arrinta maxaa la idhaahdaa aada hawsha waday 5-tii sano intii madaxweyne Muuse uu hayey iyo intii doorashada socotayba shaqada qabatay, abti, anigu waan kula socday kowdhe.
Si fiican.
Marka abti, inkastoo ay dadku aragti duwan yihiin, anigu kulamaa jeclay, laakiin waa adiga aragtidaada xor baa utay.
Maxaad ka hadlaysaa? Mana garanaya. Abti, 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 iga day dadsim Jaamac Gaabuushow heegada cusube. Kooxdii hore markay sidan u hadasho waxaan odhan jiray heego. Kooxdana waa heegada huubadii kasoo hadhay. Koobka shaaxa markaad cabdo, haddaba maqlaysaa, shaaxii baad damaynaysaa. Heegadii hore ee waxaan ikhtiraaci jirtay ee kulama qabo laakiin werwareegi jirtay, waar intaasoo xilal reerkaasa haya, siday ku hayaan, dee waa qalade. Laakiin daba fiirso, horaan u maqlay markaan ku leeyahay hirido, waxaan horaan usoo maqlay, laakiin inaad wax soo barataan bay ahayd, laakiin inaad samirtaan bay ahayd, waqtigiina sugto. Waar waa cadaalad dareysay ku dhacday, waar waan ognay, laakiin heegadan horeen la yaabanaa waa kala tagna, waqtigeedu waa dhammaaday. Heega waxaa la yidhaha inta maamilka ku jirta maha qabiil. Huubada ka hooseysa hadda soo hadhay huubaa la yidhaha. Jaamac Gaabuush baa xukumaa. Haddaba huuba huuralayey kooxda Jaamac Gaabuush waxaa la yidhahdaa huubo huuraley. Kooxdii horena waxaa loo odhan jiray heego. Heega muuqdheer waa dad dee dhaadheer oo caadi oo aragti laho fajiyeyn iyo wax caadi u hadlaya.
Haddaba huuboy, marka Heega warkeedii lasoo akhristay ee 7 sano oo aan Professor Liibaan ahay, ayaad doonaysaa adigoo huubaa xashiishka shaaxa ku hadhaa inaad istiraado khadkii bartii dib uga bilowo, soo farsameeyo wax qoraalada soo farsamee. Qaarkiin waa Habara wale Liibaanow, reerka magac iyaga noo dhig. Markay Heega wax qoraysana waan aqaanaa Heegadii hore, markay huuba imika wax qoraysana waan aqaanaa. I heard it all, horaan u maqlaa, inaga daa balaacan. Salaamu calaykum waraxmatullah. Hallo. Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa la idin salaamay dhammaantiin. Liiban, aad baan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waa Sacad Muuse weeyaan. Waxa weeyaan, Liibaanow, horta dee ragga ka dhaliya un baa la odhan wixii ku helay. Dee annagu waxaanu sugay maalinta kursiga ku guulaystaan Liibaan taaj yar baa la saari doonaa, taaj yar ba u tuli doonaan.
Waa lay tolaa, jeer yar baa lay tolay.
Dee qafas yar bay ku xiri doonaan Liibaan.
Si fiican.
Marka waxa weeyaan, anigu waxaan u malaynayaa arrinta ugu weyn waxa weeyaan waa cabsi ay adiga kaa qabeen baa keentay iyo kalsooni darro badan oo haysay maybank.
Waay, haddii aan Muuse dhisan lahaa, Muuse muxuu yeeli lahaa? Haddii aan Muuse dhisi lahaa, Sacad Muuse Habar Walle maxay yeeli lahayn qabiil ahaan iyo siyaasi ahaanba?
Yaniyo horta walaal, waxa weeyaan haddaad Muuse dhisi lahayd maanta, dee iska daa inay kugu abaaldhacaan, dee legend iska lagu qori lahaa, may fahanteen?
Markaa
Madaxay ku saaran lahaayeen. Haddii xitaa aad la soo dhici lahayd, haddii xitaa aad la soo dhici lahayd oo guuldarro aad keeni lahayd, waxay kaa dhigan lahaayeen dee nin shaqeeyey oo kale. Marka waxa weeyaan dadka
Oo waxaad leedahay xataa Muuse haddaan kursigii la soo waayo, maqaamkan maanta aan jooga jeelkii iyo jajabinta waa ka sarrayn lahaa hadduu xataa Muuse dhaco. Bal tacab khasaarka
Ha, marka waxa weeyaan
Warbal guntaa aan raacay eega ilmo.
Marka waxa weeyaan anagu horta waan shoog baa nagu dhacay. Nimo badan oo aad ugu necbaa oo waan la sheekeysan jiray waxay yidhaahdeen Liibaanta ku dhacday markaanu aragnay, anagu Liibaan baanu garownay, mamay fahan?
Oo Sacad Muuse?
Ah, Sacad Muuse ahaa, laakiin waxaad ogaataa iyagu waxaanay ogeyn, Liibaano, inaad tahay adigu king maker, mayfan? Nin dhul u dhacayana ma tiid. Iminkana fooqa adigaa saaray malo, waxayna ogeen inaad markaad doonto inaad ka sii karto.
Waan garta pointiga.
Marka waxa weeyaan anigu waxa
Ka soco.
Halo.
Waan ku maqlahayaa.
Anu marka waxaan ku odhanayaa waxa weeyaan, diintu waxay qabtaa qofka ku dhirbaaxa inaad dhirbaaxdo, kii ku qanjiiriyana inaad qanjiiriso.
Alcayn bilcayn.
Waxa weeyaan nin baa tahay marka ahaa inaad anu ku odhan maayo iska daa, anu ku odhan maayo faraha ka qaad. Nin baa tahay, waxba lagu reebtay ma jirto. Character assassination iyo mentally disability lagu ridaa la rabay, wixiina waad ka soo badbaaday.
I survive, way kan.
Ha, marka waxa weeyaan do your own thing, brother, and good luck.
I will. Ballanqaad weeye, waad mahadsanta. Waay, ninkaasna isagu qodob buu ka hadlay, oo qodob dee muhiim ka hadlay ninkaas Sacad Muuse. Hallo, salaamu calaykum, waa qoloma?
Halo.
Ha.
Barakaatu.
Ha, waa qoloma?
Waa Ciise Muuse.
Haye, soo dhawow, say wax kuula muuqdeen?
Dee horta waxay Liibaan waxay la muuqdaan. Halo.
Ha, waan ku maqlayaa.
Horta waxay la muuqdaan, horta waxan wax fool xumaa.
Haye.
May maqlaysaa?
Si fiican.
Arrinkan waa arrin wax weyn gunimaa oon la yaabnay oo aan u qaadan weynay.
Haye.
Marka waxa weeye tacab ay dhamaanta horta timircaye wey.
Si fiican, Jaamac Gabashacaayaya.
Maqlaysa, Liibanow?
Si fiican baan ku maqlahayaa.
Arrinkaas waa arrin aad iyo aad u foolxun. Waxa weeye ummaddu ay yaabto, loo qaadan waaye. Abaalawe, abaalawe, abaalawa ku helay.
Marka Ciise Muuse ahaan arrintaasi fajac iyo la yaab bay idinku noqotay inaad maqashaan ninkii Liibaan oo kursiga idinka ritay, in cayladii kursiga la saaray ay diyaarad hore ka dejiyaan, diyaarad dambe u diidaan, jajabiyaan, jeel ku ridaan, loo baryo 5 sano inaan lagu xukumin.
Haa.
Aniga iga nafka ka sheegaya marmarka qaarkood miyaad riyoonaysaa? La yaabkii aan yaabanaa markay hooyaday leeday mentally baa Liibaan loo dilay, saasaan ahaayo.
Adiga.
Yaa diyaaradii hore ka deji, soo dil, Cabdi Gaabush baa kuu yeedhay, Jaamac buu u fiiliyey, waa lagu jajabiyey, jeelkanaad fadhidaa, 5 sanaa lagu baryayaa yaa. Laakiin waxaan idhi, every dog has a day. Maalintaad dhoofto ee aad liidka raacdo ee aad idaacaddaadii qabato, that's your day. Ila wuxuu waa dowlade. Mar hadday dowladeeyeen, wuxuu waa dowlad. Miyaa khaldanaa? Waayo, ninka Ciise Musane aad iyo aad buu umahadsan yahay.
Kulanka dhanka laga naaraya.
Hallo, haye, waa qalama.
Waxa weeye waa Ciise.
Ya akhi, Ciise Jabuuti Diridhaba mise Somaliland?
Ciise Jabuuti.
Ela waa Ciise, Ciise, Ciise waa Ciise, waa qowmiyada, waa Geeska Afrika o dhane. Ya akhi, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, Reer Jabuuti.
Sax wey, sax wey. Sax wey.
Reer Jabuuti haddaa haydeen oo aad fadhideen oo aad daawanayseen in Liibaan diyaarad hore loo diiday oo xurmo soo dhaweyna lagala dagaalamay oo haddana 5 bilood iska fadhiyey gurigiisii, bakhaaradii aabihii iska cunaayey, guri kiraystay, magaalada iska galay, in haddana lasoo qabto, la jajabiyo, jeel la dhigo, haddana uu Israa dhakhtar qabo oo haddana diyaaradii subaxii loo diido, uu tii gelinkii dambe ku dagaalamo, waxa samaynayaan isla cayladii qoyskii aad kursiga saartay tahay.
Sax.
Sidee reer Jabuuti ula muuqatay akhi? Xeer Ciise ma ku jirtaa tanise? Hadday ku jirto dee waxbaana buunbuunina, noo sheeg, xeer Ciise ma ku jirtaa?
Maya, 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 adeer, horta waxa weeye gar maaragta, garta waa loo wada siman yahay. Nimankaasi way kaa khaldameen dee. Goobtana gobonnimadii aday ku raacday, gobonimadiina iyagoon bay raacday kawdhe.
Si fiican.
Iminka waa talo xumaatay. Waxa maanta meesha yaalla waa talo quruntay oo dibadda usoo baxday.
Si fiican.
Anigu arrinka waxaan diiday cishadii lalahaa Liibaan baa diyaaradda laga ceshay. Cishadaas anagu jir diidna haddii aan reer Jabuuti nahay.
Si fiican.
Godobta cishadaasaan arag.
Oo aad
Godobta cishadaasaanu aragnay hadduu Ilahay ku idmaayo.
Maalintii markaa lalahaa iyuu dalka soo gelin ayaad marka horeba gudnimada sii arkaysay meesha ka socota. Waxaad leedahay markaa meesha waxba kama naasacadeen oo maalintaas aad quusatay adigu.
Maalinkaasaan aragnay adeer. Maanta waa talo quruntay oo qurunkeedii dibadda usoo baxay oy dadkii wada arkeen. Cishadaasaan ogeyn annagu kadib hanoo yaro kaadiyo Liibaan inuu soo yaro degdegin, dib ha u yaro dhaco markii la yidhi baan garanay inaan meesha waxba ka soo soconin. Cishadaasaan aragnay gobonnimada maaragtay iyo gudnimadu cishadaasay kala baxeen inaade soo garan maysa haadiya maanta.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya Yaa
Annaga siday noola muuqata haddii reer Jabuuti nahay. Waaya, iweydiin adeer, iweydii.
Nin Ciise abaatay oo reer Jabuuti haddaan Habar Jeclo iyo Habar Awal dhisan lahaa, ma ka suurtoobi lahayd siyaasiyiintooda iyo shacbigoodaba inay saa isku waafaqaan?
Maya, labadaa ma aragtay, Habar Awal iyo Habar Jecla haddii aad dhisi lahayd, waxa weeye maaragtay suldaanba suldaanka uu ku xigo, casuumadba casuumad ay ku xigto, martisharafka uu ku xigo, koofiyadii cumaamad baa lagu saari lahaa. Annaga saasay noola muuqataa ilaa aad ka gaadhaysid maaragtay madaxtooyada inaad annagu waxaan arkaynay youtubada maaragtay madaxtooyadii sawira ku gelayay maalinkii 18 May, ninkii usoo jajabay ee usoo shaqeeyay 7da sanena uu maaragtay jeel kaga xidhan yahay. Dee gudnimo taa ka xun anag garan mayno haddii aan reer Jabuutina.
Ma madaxtooye mabaan doonayno de Muuse igu yeedhiya, laakiin arrinta xadhigga iyo jirdilka iyo diyaaradaha iyo cadaawadda ayaa taasaan anigu la yaabana. Waxaan kale sawirka iyo waxaa notation kama jeclin. Waayahay.
Waka.
Aad iyo aad
Marka aniga inaad intaynan ku dari lahaa waxa weeye, hadduu Ilaahay ku idmaayo, aniga sida waxay la muuqdaan reer Jabuuti haddii aan nahay, jiibadda inoo star waad inoo staaraysaa jiibadda 5ta sane soo socota hadduu Ilaahay dhaho. Waa sida aniga waxba aragna wey.
Jabuutina waa Dee wada magaalada Jabuutina waxaan isleeyahay mar labaad kusoo noqo oo waa tan geeskii Afrika iyo badihiiba la boobaye.
Anoo afka reer Jabuuti ku hadlay.
Aabbaha Soomaaliyeed iyo Ismaaciil Cumar Gelle iyo Maama Khadra iyo shacbiga reer Jabuuti oon jecelahay, waxaa laga yaabaa inaan samarkan idinku imaado Jamhuuriyadda Jabuuti, insha Allah.
Waan ku soo dhaweynaynaa inaadan madaxaan ku saaranayna hadduu ilaahay, waan aad baan kusoo dhaweynaynaa.
Haye, insha Allah. Waayahay, kuwaasna oo reer Jabuuti oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayay. Yax buu yidhi, xeer Ciise kuma jirto. Waxaan la yaabnay bahay, laakiin ninkani wuxuu yidhi anigu waxaaban quustay, qoyska meesha fuulay ka quustay. Si wixii la yidhi Liibaan dib ha nooga dhaco caradii uu dhashay. Haye, salaamu calaykum ya akhi, soo dhawaadna. Waa qolama so anugu keligay ma yaabani. War hooyaday waxay tiri ninkii mentally buu dhintay, sow Soomaali oo dhan baa mentally la dhimatay, ila wax filan waayo uu qaadan waayo.
Waxaan ka otni hortaas ku sheegay nin Ayuub aan ahay, nin Ayuub Shaah Isxaaq ah.
Haye, soo dhow.
Wallahi dhibta hugaadhi Libaano aad baan uga xumahay.
Si fiican.
Ilaa iminka waan aamin laayahay dhinaca cadaalad waxaa lagu sameeyey. Wax loo qaadan kara ma aha, wax loo dul qaadan kara ma aha. Kolley madaxweynaha sharafta leh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiciro kama iman dad xun oo guna oo kolley kaawdhow baa ku yimid. Aniga sheerka waxaan doonaya inaan kugu yimaado, kitaab baan kuu siiyey Qur'aana maslaxa ku dhex akhristo.
Laakiin su-aashaan ku weydiinaya, laakiin Waaryaha, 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 su-aashaan ku weydiinaya.
waa laigu yiri Ha akhristee.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye.
Waa laigu yiri kitaabka waxaa sheegaysaa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, madaxweynuhu dabcan maba ogaan karo. Ka soo qaad nidaamka Jaamac Gabishiisa ugu sheekaynaya, haddaan madaxweynuhu ogeyn 8 cisho sidaan u xidhnaa, 8 cisho oo ay maalintii farxadda 18-ka May ku jirto sideen u xidhnaadaa? Madaxweynuhu miyuu hurday markaa? Ma asxaabulkaaf ba tahay naga caayin madaxweynaha?
Anu horta ani ahaan waxaan aaminsanahay.
Waxaad aaminsantahay madaxweynuhu inuu 8 cisho hurday oo qoladii Ayuuba cisbitaalka loo dhiibay. Markaa haaf baad ahayd, naga daadee madaxweynaha caayi meela kaga dhici. Madaxweynuhu muu ogeyn, dood halkan la keeni karo maaha. Taasi waa cay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laaf lagaa deynayo inuu warmooga noqdo 8 cisho hurdo. Madaxweynuhu xarigga maba ogaan karo, waa caadi, way dhici kartaa. Laakiin in 8 cisho biduuni sabab qofku dee macna darre isaga xidhnaado, dee madaxweynaha 8 cisho, qofka adduunka ugu caansan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, subaxii talada dalka la saaray, salaamu calaykum baan isnidhi, waxaan hambaliyo gurigoo laga buuxaan telefoon ka diray dalka Turkiga, WhatsApp. Madaxweyne wuxuu yidhi aniga hay hambaliyeyna, aan isu hambaliyeyno. Soomaali, beesha caalamka iyo Somaliland ha ii hambaliyeyso, laakiin inagu aan isu hambaliyeyno labadeennu, maadaama kursiga 50-50 aanu lahayn. Madaxweynihii kursiga aan isugu hambalyeynayna yidhi adna 50 baad leedahay, adna 50 baan lahayn. Ma Liibaan baanu ogeyn 8 cisho inay xidhan tahay? Maan jeclayn mawduuca madaxweynaha inaan ka hadlo, laakiin dee taasaa cay kala ah oo aflagaadaa. Uu ogyahay baa labada khayr roon, laakiin madaxweynaha miyuu waalaya baad leedahay, miyuu hurday baad leedahay? Hayga caayinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aniga laftigeyga dee markaa calaamad kale isweydiinaya, odhanaya maxaad dhistay? Marka waan ku dhegaya qofka yidhahda madaxweynuhu mu ogey, waayo waa 8 cisho, ma yara, waa usbuuc. Dunida Sabti Axad lagu dhisay, adna 7 cishood ka sheekeynaysa. Ninka la xidhina waayo ninkii madaxweynaha 50-50 yiri kursiga waynu wada lahay. Oo wallaahi saddex magacii bille baan idinku dhaaranaya, adduunka hooyadii baan ugu jecelay, waata arkayseen dee yana saan isu jecelay. Madaxweynaha kelmadii hambalyada ahayd ee maalintu dalka helay intaanan dhoofin oon dalka tegin waxay ahayd kursiga waynu wada leenay, adigu hay hambalyeyn, gurigan dadka ka buuxa way hambalyeynay. Marka wuu ogaa isaga laftiisu inaan kursiga 50 la lahaa. Marka xaq raadimay jiro inaan kursiga anagu de 50 lahaaye, laakiin de madaxweynuhu ma ogeyn, waa cayi ka daayay taa. Laakiin aan usoo noqono arrintii Jaamac Gaabush, madaxweynahana ala daayo. Halo, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum Liibaan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Garxajis Cabdi Bare, caaqilkaaga.
Waay, aad iyo aad baan ku salaamaya Garxajisku. Khadka telefoonka qaybtiisa dambe ayay soo gelayaan Isaaq iyo Soomaalida kale. Marka waktiga goordhow baan idiin furaya, wax yar ka bacdi Garxajis. Haye, waa qolama?
Halo.
Waa qolama?
Arwaad Xojaliye.
Ya.
Xojaliye.
Haye, soo dhowow, seex kula muuqdaa?
Arwaad Xojaliye.
Haye, seex kula muuqdaa?
Ya.
Axmed Sheekh Isxaaq.
Soo dhawow.
Ya, waar waa urur.